Ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo magacayga taqaano waa idi salaamay. Maamuudhinka Soomaaliyeed waa idi salaamay. Mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed waa idi salaamay. Waxaan maanta idii soo bandhigi rabaa amba idi bari rabaa dadka wax magaratada ee Ilaahay kuma sama diidee ee Soomaali isku sheeggaa. Soomaali ani ma dhihi karo. Dalageennaa la sama guuriyey, cadawaa loo sama guuriyey. Ma fahanteen? Muuqaalkan share gareeya, meel walba ila gaarsiiyey. 20 daqiiqaan rabaa inaan waxyaabo muhiim idii taataabto. Muuqaalkan share gareeya, guruubyada lagu share gareeya, meel walba ku share gareeya, please. Maanta waxaa idi bari raba wax yar maaha. Muuqaalkan la share gareeya, dalagaana idi bari rabaa. Mujeediin beerahan oo dhan dalagaana idi bari rabaa. Diiraatana yaa galley, masago, wax walbaana ka baxaa. Waanbaxtee waa ka baxyaa gaalka Talyaaniga wixii loo geeyey. Ii share gareeya walaalahay, please. Guruubyada iigu share gareeya, meel walba iigu share gareeya. Waxaan kaloo maanta dad badanaa cabasho ii soo dhiibteen, dhallinyarada reer Jabuuti ee dhib ku jiro. Walaalahayna inuu Ilaahay dhib ka baxsho. Waddankan dhib meel walbuu ka taagan yahay dhibka. Ma fahanteen? Muuqaalkan hallay share gareeya walaalahay, please and please. Share-ta iigu dadaala, guruubyada iigu share gareeya. Dad wax magarataha nugu soo duulay, waa nugula soo duulay, wallaahi billahi talaa, waa nugula soo duulay. Sii share gareeya. Dhaqankeenna la suuliyey, diir waa la iloobay, galley waa la iloobay. Ma fahanteen? Bur dhacay, bariis dhacay, yaa baasta dhacdaa noola soo safriyaa. Ma fahanteen? Dalagayna waa la iloobay. Cid wax noo beerta ma laho, cid beeraha ku mashquusha ma laho. Waddankan wuxuu dhaqan uu leeyahay, raashinuu leeyahay, raashinkiisa lama rabo. Bur dhac iyo bariis dhacaa maalin walbana la siiyaa. Galleyda aaway? Aaw masagada? Aaw? Waa la iloobay. Mujeediin waxaan dalaga wax mahaan dhan beeraa igu heeraarsannimayow. Sii share gareeya, sii share gareeya walaalayo, waa idi baryaa. Guruubyada meel walba ku share gareeya. Yaa dadka sheegahaya Xamar, Xamar dadaa iskaleho loo yaqaanaa. Anaa gaale ka iska dhaxshaniyow, kuwo oo doqonna u daama abkoogay xasigeediyaa gaala caddiinoo dalkaa ka baxshaniyow. Talyaani waanbuu siiyey, waanbo u geeyey. Inta la yidhi soo xisaab dadkaa ka dhalata xasigeediyow, soo xisaab, soo tiriya inta la yidhi oo Ilaahay kuuma sama diiday, wuxuu u geeyey waanbo. Waanbahaasoo yidhi waa kuwaanaa sagaal abgaal. Ma fahanteen? Annagana la boobi ma karo. Banaadir dadka falaha kula jiro iyo dadka sheegaayo reer Xamarna waxaa u sheegaa, ayagoo doon wataanay noo yimideen, doon oo kalluumaysato ah. Ma fahanta? Abkoogay xasageediyaa dhahay waa dad Soomaaliyeedaa tihiin, waa idin soo dhaweyhaynaa, maadaamaa gibil cad iska tihiin, mahaan dega ku noolaada, ku dhaqma. Ma ogii Xamar dad kale waa la yaqaanaa. Xamar laba iridoo leedahay, laba irid, labadaas iridna anaa dego. Ma fahanteen? Sii share gareeya walaalay, waa idin baryaa. Share-taa lagu dadaalo, guruubyadaa lagu share garay, muuqaalkayga meel walba gaarsiinimayo. Dadaan wax tacba karin oo Ilaahay kumasama diidee tacabaqiinin oo dhul dhagaxa ka yimide maanta inay yidhaahaan Banaadiraan leenahay meeshaan nimayow annagaa nagala kacshay birka birkaan la duuliyee baarlamaanka leeyihiin. Budda Xasageedda aaway? Xasageeddi taalla Camar ma loogu suray? Sii share gareey muuqaalkan nimayow. Adduunyada waxa waa waxaana kala reebaa sharci nidaamniyow. Talyaaniyaana yaqaano, Ruushaana yaqaano, Faransiisaana yaqaano, adduunka dhanaana yaqaananiyow. Ma fahanteen? Annaga waxa waa sida wax loo beeraa naqaanaa, sida dad loo soo dhoweeyaa naqaanaa. In annaga nagula tilmaamo mooryaan, yaa mooryaan, nin xoolaha haysta mooryaan ma naqdaa? Nin xoolaha haysto oo dalagaan haysto oo dhulkan baaxadda weyn leh haysto allee mooryaanaa tahay, tuugaa tahay, qaacinaad tahay. Waxaas dadkaas wasaqda ahaa inaan la dagaalnan ranaa maanta. Horti maanta social media waaba ka bixinnaba, waa u jeedaa, laakiin waxaa dhiman inaan olole xoog le ku qaadno. Muuqaalka ha noola share garaynimayo, meel walba gaarsiiya. Waa kana hadda aragday, arag, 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 waxaan dhulka dhagaxa ka yimid, bal arag. War ana dhul bee oo wax laga beera karaa haystaaye, waxaa haysta meesha la imaa wax nagu darso. Ma ogii waxayna nala sheeganina, waxayna annagaa iskale. Ilaahaa noo hibeeye, wuxuuna noogu hibeeyey Ilaahay iimaanaan leenahay. Dadka ma boobno, xoolo dadow ma qaadanno.
Ummadda ma dhacno, ma fahanteen? Xaq annagaa ummadda wax siina nimayow. Cunug xumo oo addaatay social media aan maanta ku arkay oo Mursade eh oo dhahay anaa Xamar iskale, anaa leegu imide. Mursade gabaraa ka soo aroosnay noogu yimideen, gabartoodaha noo keentay Mursadoo dhan oo annaga soo aroosna. Adduunyadaa og, taariikhda meelay ku qoran tahay, taariikhda ma guuraan waaye. Dadka Xamar sheegahaayow ka jooga baashaan adduun weynay gaaray. Wallaahi waa laysku la'aa. Soomaaliyana Ilaahayow cadaab inaana dib dambe layskugu soo naqahaynin. Wallaahi layskuma soo naqon doono. Wixii shalay aan ku kala tagnay aawadiin niigalana yeeli maayo. Muuqaalkan sii share gareeya. Shalay wixii lagu kala tegey meel walba ha la gaarsiiyo. Cidda Xamar iska leh Soomaali oo dhan way garataa, Soomaali oo dhan way og tahay, ma fahanteen? Heer Somalilaanaana og, heer Jabuutiyaana og, ee Ilaahay kumase ma diidee, cid walbaana ogniyow. Annagana lama dulmi kara, idinka hana dulminina. Aniga warkeyga waa cad yahay. Waxaa la yidhi war la umbuumbey way kacaa ka roon. Annaga waxaas cidaa ka akhrisayna ma jirto. Sharci waa naqaanaa, nidaam waa naqaanaa, waxaas dhan annagaa nagala soo gaaranimayow. Dhaqanka shalay Soomaali isku dishaa maanta socdo. Nin wixiisa lala sheegaa intee lagu arkay? Nin walba mahow ka yimid waa la yaqaanaa. Dad ayagoo dharla ay noo yimideen, dad ayagoo cagacadda ay noo yimideen, waa is ognahay, ma fahanteen? Annaga boqortooyaa nahay, Ilaahaa naga dhigay, adika nagama dhigina. Waa idiin sheegaynaa, kuwa mas-uuliyiinta aan u sheegaa, kuwa hadda mas-uuliyadda rabaa u sheegaa, cid kastoo Soomaaliya u sheegaaniyo. Dadka dulmiga ha laga dhaafo. Ummaddan Ilaahaa samaystay, Ilaahaa wax siiyey, waxoodayaa lagu qabsanay. Halala xaajoogo, ha lala tashto. Waa mid ma la waaye, waa laysdilaa niyow. Nin ninka aabbo fiican ma jiro, nin ninka fiican ma jiro. Dadnimaa naga dhexayso, Soomaalinimaa naga dhexeeyo. Magacaas Soomaaliyeedaa wadaadnaa, magacaas Soomaaliyeedaa iskugu nimidniyow. Maanta inaa annaga waxayna boobtiin yaa laysku dayin. Waxayna annagaa iskale, Ilaahaa noo hibeeyey. Cidaa ka siisayna ma laho, cidaa ka yeelayna wallahi isi jiren. Wallahi waa kanaa dalagayna, walaalahay qaaligaa, ila arka, waa ujeediin. Waxaan diir waaye, ma fahantay? Waxaas meeshaas ka baxaya galley waaye, masago waaye, ma ujeediin? Sii share garee, adduunkaa la tuso. Waxa waaye annaga dhul dhagaxa ma degenin, alxamdulilaah. Soomaaliya waxa lagu yaqiina waa kuwaanaa. Soomaaliya badarkaana lagu yaqiina, annagaa sii jirnay, ma fahanteen? Annagaa tacba jirnay. Yaa waambo Xasageed inta la yidhi Soomaali soo tiri, oo inta waambo beeray oo waambihiyo u geeyey Talyaanigu yidhi waa kuwaanaa, Soomaali tirso, ma fahanteen? Marka annaga cidna qaldi karto amba cidna dulmi karto amba cid inta barbagaan samaysato waxayna ku qaadan karto, wallaahi inaysa jirin. Ilaahaygii i samaystaa, i qalqay ee naftaa i gashtaan aa og, ma fahanteen? Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalinimadaas hana deeqdo. Magac Soomaaliyeedaa ku walaalownay. Haddaa walaalnimo naga rabinane aan isdhaafno nimayow, aan isdhaafno. Been in saacad walba noola sheego, maalin walba meediya been noogala sheego. Madaxweyne Farmaajo annaga ma necbanin, Soomaaliyuu noola mid yahay. Dad nacab yaa nagala dhigin. Asaa barbagaan noo samaysto, asaana aflagaadeeyo, asaa dad social media noogu samaystay, asaana caayo saacad walbo. Annaga caaymayna, wax u dhimi mayna. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa annagaa doorannay, annagaa shalay kursigaa soo fadhiisannay, woona ku fashilmay, ma fahanteen? Qof adduunyadana qofaa fashilmin ma laho. Haddii ay qofka fashilanta inay isdhiibtaa waa ma ogiya inaa is adkaysaa, xukunka isku dhejisaa. Xukunka aad malihid dadaa kuu dhiibtay, waajibka lagu saaro waa ka soo bixi weyse. Mudane madaxweyne, isdhiib, mayal adeegaa iska dhaaf, digtatorinimadaa iska dhaaf. Mudane madaxweyne, isdhiib, waa fashilantay, isdhiib. Waxa waa ummadda Soomaaliyeed way ku dooratay shalay, ayagoo ku jecelay ku doorteen, maantana ayagaa ku nacay. Ma ogiye adduunyada kuma nacin. Soomaalidii shalay kuu bannaan baxdoo ku doorataa maanta ku nacday. Waxay kuu nacdana qaladaada adig ka gasha waa ummadda Soomaaliyeed. Niman yahow, annaga ninkii madaxoo qaldan qaladkiisa waa u sheegaynaa, codkeenna xuraa u nahay. Madaxweynaha annaga dadkuu noola mid yahay, midibta koor ma naqaano. Soomaaliya oo dhan midee noo tahay. Maanta Soomaaliya oo dhan waxa isku diraaya asiga waay.
Jabuuti dhibka ka taagan waa u jeediin walaalahayn Jabuuti, Somaliland waa u jeediin, Banaadir waa u jeediin, Hirshabeelle waa u jeediin. Meel walbaa nin oo laysku heestaa see heesigaa ma jira shalay waa maya. Asiga ka hor qof isqabsa jirta ma laho. Dadka inay isqaqabsadaan sababteeda asaa iskale nimayahow. Muuqaalkan ha la sheergareeyo, cid walba ha la gaarsiiyo. Dadka cadaaladay rabaan, wax kale ma rabaan. Qof walba wuxuu leeyahay ha la siiyo, qof walba wuxuu leeyahay ha la siiyo, qof walba cadkuu leeyahay ha la siiyo. Haddii Soomaali dan laga leeyahay waayo, haddii in leesdila la rabana, maqaamka gobolka Banaadir yaa lagu fududaan. Maqaamka gobolka Banaadir wax dhulka yaallo oo layska qaadahayo dadka u maleeyow, ka leexda, ha ku gubanina. Dambasaa inta soo aragteen deb waa Muqdisho, wallaahi deb Muqdisho waxaada deb waa deb. Faraha uga gubaysiin Rabulcisaa ku dhaha wallaah. Wiil leexaana wallaahi in la duugaayaa ku dhaha Rabulcisa. Wiil leexaa oo hadda hor lahaa la duugaa wallaahi yaa idin dhahay. Waxayna noo dhaafa, intaasoo sana idinka aamusnayn, 30 sano iyo ka badanaa idinka aamusannahay. Markaan xishood waa dhammaaday, walaalnimo waa diideen, isjeceyl waa diideen. Muuqaalkan ii sheergareey nimayow. Isjeceyl waa diideen, walaalnimo waa diideen. Waxaa ratiin ma naqaano annaga, hoggaan idinkuma haysanno, maamul ma ranno. Wax xun waaye, wax dadka lagu dila waaye. Laakiin nidaamkeenna iyo gobolladeenna haddaad isku taabatiin gobolka Banaadir, wallaahi waa eedaysiin. Dadka cawaantaa oo kaamamka laga soo ijaarayane ummadda ha ka leexdaano, ummadda waxeeda ha ka leexdaano. Waa idiin sheegaa, degniin waay. Nin kuu diga kuma dilinimayow. Annaga cawaan ma nihin, dad aqliga garaad lahaan nahay. Waxayna ha noola dhaafo, waxayna ha noola dhaafo. Hadday Soomaalinimo jirta waaye, hadday islaamnimo jirta waaye, haddoo sharci jira waaye. Mooho nin maalin waxaa la yidhi sharci kaa dhicin shantaadaa kaa dhiciso. Gacmahaas waxa noola siiyo cilaan nooma saarno. Weli xishmadaa raadiyohaynaa, kala dambaynaa raadiyohaynaa. Naga leexda, naga leexda. Kuwa madaxda isku sheegayaa u sheegaa, kuwa Ilaahay kuuma sama diiday inta meediyaa soo fadhiista Banaadir yaala ka doodayaa u sheegaa. Banaadir cidda iskale adduun weynaha yaqaana, caalamkaa yaqaana Banaadir cidda iskale. Banaadir cidda iskale waa la yaqaanaa, kulligeenna waa wada ognahay. Nin walbow, nin walbow, nin walbow, taada ilaasho. Ninkaantiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taalle. Ninkaantiisa u yeel, taadana meel ha kaaga taalle. Hadda ka hor Faarax Golley oo iska socdo, Faarax Siifi inta baabuur soo qaato wuu inta agtiisku soo siifa tirkuusayaa la yidhi, maxaa la fiigta Faaraxow? Ama jafulaya ayd fatuuro minay fiiq tiraa ninka fadhaay maa fiyo buu yidhi. Laba Faarax isku jawaabta, ma fahanteen? Annaga taariikhaan leenahay, taariikhda ma jirto, ma fahanteen? Waxa waaye taariikhda ma guuraan waayey, ma fahanteen? Ma duugowdo. Yaa annaga ciddii nala shaqayhaysa waa la shaqayhaynaa hoo wanaag rabto, ciddii wanaag diiddana waa iska dhaxaynaa. Maanta waxaan u sheegaa Galmaax Yoonisow midooba, ee Ilaahay kuma sama diiday. Abgaal Ismaanow midooba, Muduloodow midooba, Hiraabow midooba, isqaqabsigaan iskala Hera. Ciddi oo annaga wax noo dhimi karta aan aragnanimayow. Dad dhashaan nahay, maalin walba cunug indhagumeeda ee Ilaahay kuma sama diiday walaxaa la kaseyn iyo wasaq annaga mana aflagaaday karaan, wax nooma dhimi karaan. Guri ugama jirno, xoolo kama qabno, dadka ma dilin, codkeenna xura u nahay. Yaa la cabsanin, nin walba codkiisa ha dhiibto. Dhallinyarada gobolka Banaadir ku dhaqanaa si gooniyu ula hadlaa. Banaadir dadka uma dhexayso. Dhallinyarada Banaadir ku nooloo ku dhaqanaa iskale Banaadiroo waxbarasho la'aanta oo Ilaahay kuma sama diiday bajaajyada dhegaha ka haayaan la hadlaa. Waxaan la hadlaa hooyooyinka Banaadir ku dhaqanaan la hadlaa, kuwa dibadaha joogoo maanta rabaan inay Banaadir difaacaanaan la hadlaa. Banaadir haddaa inaad difaacdiin ratiin, Banaadir waxaa ku difaacaysiin cidda iskale inaad gacanta ugu shubtiin. Banaadir dadaa iskale, dadka iskale Banaadir gacanta uga shuba. Maalin walba dadaa xaqooda la duudsiyaa, u soo istaaga. Nimayow, annaga waa isla dhalanna, annagoo isla dhalannaa israbin, annagoo isla dhalannaa israbin. Waxaa kaloo la hadlaa dadka u soo heshiiya dhulka Galmaax Yoonis inay gataan rabaan.
Dhul beec nagama ahan. Dhul $50 meelow ka jooga lama sheegin. Boosaa $50 lagu gatooa, meelow boos $50 ka jooga ma jiro. Odayaasha qabqablayaasha oo dhulkayna beecaayo waa uga digaa. Wallaahi biri waa isku dili doonaa, wallaahi waa isku dili doonaa, oo bilaahi waa isku dili doonaa, oo tallaahi waa isku dili doonaa, oo Ilaahay ila ogyahaa ku dhahay. Dhulka beeca nooga dhaafa. Ilmaha kaaribyada raba inay dhul ku gataan lee dadka isoo wacaya, biliis, wax muhiima ka hadlooha, isoo wicina walaalahayow. Maanta ra'li dhiibasho ma jirto. Dadka dhulka beecihaayo oo dhulka beecaaya, degniinaa qabtiin. Dhulkeenna beeca nooga dhaafa. Hanti ma guurtaa waa hanti ma guurtaana ma gadanto. Adduunyada meeloo dhul beec ka yaha ma laho, waa la kiraystaa. Dhul waa la kiraystaa nimayow. Dhulka dadka naga beecaayow, beeca nooga dhaafa. Muuqaalkan ii sheer garaya, gaarsiiya ayaga naftooda. Dadka dhulka beecaayow, dadkan wasaqdaa aana soo dhex gelaysiin naga daaya. Dhulka ha naga beecinina. Haddee walaalnimo jirto, haddee dadnimo jirto, haddee dhaqan jirto, waxaa nugula boobaya dhulkayna waa nimayahow. Sii sheer gareeya. Aqliga intuu idinka aaday? Garaadka intuu idinka aaday? Maxaa idinku dhacay? Mawaalantihiin? Intee idinku xisaabaa? Dhul waryaa hanti ma guurtaa waa beere kartaa, waa degi kartaa, waa ijaaro kartaa, hoteelaa ka dhisi kartaa. Waraa magaalada Muqdisho hoteelaa $100 lagu seexdaa. Dhulkeenna waa maanta nagula heestaa. Kan maa haddana nagula sii qabsaa intana lasoo dhex galo aana lee hadhowt Soomaaliya u dhexeeyaa. Soomaali wax u dhexeeyo Ilaahay abuurta ma laho. Nin walba gobolow ka yimide, gobolkiisuu wax ku leeyahay. Annagana Banaadiraa wax ku leenahay, Hirshabeellaa wax ku leenahay, meel kastaa wax ku leenahay. Ilaahaana siinimayo. Sii sheergareeya muuqaalkan, ha laii gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba barbagaana noola sameeyoha. Barbagaankaas aan hor istaagno, aan ka dhiidhinno, aan ka bannaanbaxno. Biliis, biliis, biliis an biliis. Hadduu dhiig idinku jiro oo dhaqan leedihiin oo walaalnimo naga ratiin, dadka dhulka beecaayaa la hadlaa, kuwa ganacsatada la hadlaa, kuwa waxaan la hadlaa, Ilaahay kuma sama diiday, ciddi dhul hadda inay naga gadato rabto amba hadda iyo wax u dhow. Dhul beeca ma jiro. Cod dheeraa idinku leh, dhul beeca ma jiro. Galmaaxna dhulkiisa beec maahan. Kuwii hore loo gataa laysku haystaa, ha laysku dilaa. Lacagahoodaa diyaar idii ah, lacagahooda aad diyaar idii ah. $50 boos meeloo adduunyada ka joogo ma jirto, mana gadmo. Hanti ma guurtaa waay. Wiilasha dhulka gadaayaa la hadlaa oo kaarib qodhob qodhoba iyo dhoocil inay saaraan meelaha ku aadayaa la hadlaa oo dhulka naga beecaayo. Naga dhaafa, war naga dhaafa, naga dhaafa. Waxa hoos noo dhigay oo dib noo dhigayaa taasa. Ma fahanteen? Walaalaheeyow, walaalaheeyow, ha laga fiirsado. War aqligii intuu idinka aaday? War intuu mansiirka idinka aaday? Garashada intee idinka aaday? Waraa dhulkeenna inta $50 nagala siiyaa shirkadaa dhistooayaan. Shirkadaha inta soo heshiiyeen waxay soo heshiiyeen dabaalladan dhulka iska beecay aan ka gadanno. War biri intee aadi rataa? Intee aadi rataa? Ii sheeg. Biri, biri intaa ku harsan rataa dhulkaaga hadda haddaa beeciso, birimaha ku harseesa, ii sheeg. Wiilasha Galmaaxoo dhulka beecaayo oo baahida aana haynin oo baahida saadsaayow, beeca nooga dhaafa dhulka. Dhul beeca ma qabno, ma qabno. Waxayna annagaa iskale, aan ku harsanno. War aan ku harsanno waxayna. Beeca nooga dhaafa dhulka. Adduunyada meeloo dhul $50 ka jooga ma laho. Ilaahay ka cabsada, rasuulkiis ka cabsada, xoolahayna beelaha ka dhigina. Waatanaa cadow u soo birato ma haayo. War waxa loo birato ma haayo, wixiina waaye. Waxa ciidanka loo samaysta wixiina waaye. War Galmaaxyoonisow, dhulkaanaa beeciisiin dhaafa, dhulkaanaa beecaysiin dhaafa. Dhulkan biri in loo soo dalxiis tagoo lacaga ka qaadatiin oo canshuur ka qaadatiin oo Ilaahay kuma sama diida ma ratiin miya? Oo xeebahooda loo soo dalxiis tagoo hoteelle ka dhisatiin, ma daqliyaa idinku yar? Maanta dadka loo baahan yahay annaga waaye. Adduunyada dadkay u baahan tahay qarashka Soomaaliya lagu beelaya haddaa u qabtiin in Soomaalida kala dan laga leeyahy, wallaahi lagama laho. Annagay dusheenna ku jiraan, inay dusheenna ku jiraan aan tusno. Waxaa cawaantaa oo wax magaratada inay dusheenna ku jiraan aan tusno. Codkeenna aan dhiibanno, aan midoowno. Waxaan ma annagana qabsan karo? Ma waxaana annagana gumaadi karo? Ma dad la gumaada annaga nahay? Waa maya. Waraa annaga xoolo, xoog, hanti Ilaahaana siiye. Waraa fiirsha, waxaa maxay yihiin? Gelley ma taa tan? Yaa tan waxa ma tahay?
Masago, taas waxa ma tahay galley, tandiir ma tahay, dad heesta ma jiraan. Muuqaalkan ii sheergareeya, ii gaarsiiyey Soomaali oo dhan. Galmaaxyoonisaa la hadlaa, Abgaal Ismaanaa la hadlaa, nimanka Abgaal Ismaanoo mooryaanta iyo tuugada nagu soo hoggaamayaa la hadlaa, kuwa dhulkayna xaraashayaa la hadlaa. Xaqayna cid qaada karta wallaahi inaysan adduunyada saarnayn. Wallaahi casiiska iqalqaa ku dhaartay inayna adduunyada saarnayn cid xaqayna qaada karto. Dhallinyaradan la hadlaa, war intoo damiirka idinka aaday? War intoo damiirka idinka aaday? War intoo damiirka idinka aaday? Aqliga intoo idinka aaday? Garaadka intoo idinka aaday? Waraa waxaynaa la xaraashoohaa, waxaynaa la xaraashoohaa, kuraasteennaa laysku haystaa. Banaadir 20 kursi iyo ka badanuu leeyahay, toddoba kursiyaa loo keenay oo 4.5 in lagu qaybsado la rabo. Aqligaas intuu ka shaqeeyaa? Ma gobolaa xabad haysanno, daqla haysanno, abaaro dhagaxa aa 13 kursi leh, annagoo dhaqaalo leh oo Ilaahay kuma sama diidee dalag leh oo Ilaahay kuma sama diidee dhul la beero kara leh oo Ilaahay kuma sama diidee wax walba haysanno oo wax naga maqan maanta oo adduunyada xataa waxba u dooneen. Waryaa, dadka iyadoo waddankan lagu baahan yahay ku dhex nooleyn, waryaa, aan muufu cunayne, aan canjeere cunayne, waxaa beerana lay ahaayeen, waxaa annaga beeranay lay ahaayeen, waxaa maanta beerataa biri guraheenimayo. Cadkeenna yaanana cidna dadka nagala siinin, cadkeenna idinkaa ka jiiftiine. Haddaa tolii qaraabannahay, cadkeenna yaa doqonta nagala siinin, yaana cadowga noogala hiilinin, yaana Ilaahay kuma sama diiday cadowga maalin walba gacanta noola gelin, yaa cadow noola xirxirin. Nimanka baarlamaanka ku jiro oo Hawiye matelaa la hadlaa, cadowga aad noo xirxiraysiin naga daaya, naga daaya cadow aad noo xirxirooysiin. Odayaal dhaqameedyada cadowga noo xirxiraayo, Ilaahay ka cabsada. Wiilashiinna inaa cadow u xirxirtiin oo dhiiggiisa aad lacagaysatiin oo naga dhaafa. Hadday islaamnimo jirto, sharci jiro, nidaam jiro, walaalnimo jirto, naga daaya. War naga daaya, war aan midowno, war xoolo naguma yaro, waxaynaa naga soo kala helayaa. Dadka deeqa sii karnaa, dadka baahan aan deeqa sii karnaa. Adduunyada meel dhul oo lacag ka yaha ma jiro. Waddamada aa hadda joogtiin qof dhulkaa gadays male, biri haddaa ka tegaysana waa wareejee amba waa ka guurey. Ma fahanteen? Nimayoo, muuqaalkan ii sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Midnimada aan u istaagna nimayow. Annaga maalin walba in nala qaldo, nala sira, been noola sheego, dan nooma ahan. Dantayna aan ka fikirno, dantayna aan u midowno, hal danaa naga dhexayso. Dad dharka soo dhigta sida layskaaga dhiciyo Ilaahay waana baray. Shalab waa iska dhicinnay, maantana waa iska dhicihaynaa. Hadday naga xishood diidaan ee xishoodkooda ay gara diidaan, annagana ka xishoomayno. Ciddi naga xishooto na qadirisa waa qadiraynaa. Maanta Somaliland aan qaladka sheegto, aan Ilaahay kuma sama diidee Puntland qaladka sheegto, ee Ilaahay kuma sama diidee Jubbaland aan qaladka sheegto, ee Ilaahay kuma sama diidee Hirshabeelle aan qaladka sheegto. Waxa qaladka nagu haayo waa dadkayna gobolka Banaadir deggan ee u dhashay ee Ilaahay kuma sama diidee beenaale inta soo daba kacaan wiilashayna la dhammeeyey aan laga hadlaynin ee aan noola taxsiyehayn. Muuqaalkan ii sheergaray, adduunka ii gaarsiiya. Runta aan iskugu nimaada nimo, runtaa daahir lagu yahay, iyo dadkoo loo dabco iyo diintoo loo dadaalo. Dagaal iyo dhac iyo boob hore ugu soo dimbaawdayn waa nooga danayaa. Dulmilow aa iska qabanno, isku diimii dhaqan maan nahay. Ma fahanteen? Walaalahay, waa idi jeclaa. Soomaali oo dhan miday ii yihiin, ani kala saasaari maayo, laakiin runtaa iigu maahe. Ilaahayaana igu jecel, Ilaahaana igu rabo. Bili'aadan ani cabsi ka cabsa maayo, mana ka cabsan doono. Habartay i dhashay ruux bili'aadana kama cabsan. Ilaahayga i qalqay, naftaan i siiyey, aqliga i siiyey, maskaxda i siiyey, wax walba i siiyo, waxaa cuno i siiyo, waxaa cabi i siiyo. Cid meel uma jiifo, cidna meel uma fadho. Ilaahaan wax ka sugaa aniga, asaan adeecsanahay, asaa maanta ii hiiliyo dhulkan quruxda badan la i siiyey. Fiiriya, waa u jeedin, waxaan dhan waa beero. Wallaahi Rabbilcisaa ku dhaa, meel geleya iiga baxooyso, meel waxaa iiga baxooyeyso masago, meel waxaa iiga baxooyeyso diir, meel waanbaa iiga baxoohayo, beer kale xaggay iigu taallaa, maxoogaa iiga baxoohayo. Sii sheergareeya, fiirsha. Anaa waa baahan tahay leelee. War baaha intaa ku arka, ani baaha intaa ku arkay waddankaanoo lagu kala maqan yahay aa si qurux badan u noolaayo wallaahi, Oo Ilaahay kumasama diiday qax laga kala jiro, oo jabhado joogaan, oo isbahaysi joogo, oo cid walba joogto aan ku dhex noolaay. Iyadoo maanta macaadalaa dowlad jirta ma xorriya ugu dhex noolaa waayha? Maya, xornimada cidna ma qaadi karto. Muuqaalkan sheergareeya, adduun weynaha ila gaarsiiya. Dulmiyaa nagula haayaa, dulmiga waa ka dhiidhihaynaa. Ma fahanteen walaalahay? Maqribaa la joogaa, 20-ka daqiiqo 10 saa'ida idinkugu daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii sheergareeya.